Qaaradda Afrika waa midda labaad ee ugu ballaaran dunida bad ahaan kadib qaaradda Eshiya. Waxay ka mid tahay dhulalkii qadiimiga ahaa ee uu aadamuhu degay. Waa dhul Alle subxaanahu wa tacaala uu ku mannaystay nimcooyin aad u badan oo ay ugu horeeyaan khayraadka dabiiciga ah noocyadiisa kala duwan: shidaal, gaas, dahab, yuraniyum, baddo lagu tilmaamo kuwa ugu bilicda suuban adduunka, kaymo, webiyo iyo duurjoog ay dhif iyo naadir tahay inaad qaarad kale ka hesho ayay leedahay qaaraddani. Halka dhinaca kale ku dhowaad 450 milyan oo qof oo u dhigma 34% dadka qaaradda Afrika ay ku sugan yihiin heer lagu tilmaami karo saboolnimo. 30 milyan oo ka mid ah ayaa ka degtay xariiqda faqriga, oo ah in qofku uu ku noolaado wax ka yar $2 maalintii, halka 30-ka waddan ee ugu saboolsan adduunka 23 ka mid ah ay ku yaalaan qaaradda Afrika. Waxayna noqotay Afrika qaarad ku suntan faqri, gaajo iyo micno kasta oo ay leedahay saboolnimadu. Haddaba maxaa ku dhacay Afrika? Maxay tahay sababta ay saboolnimadu uga jirto dhammaan dalalka, magaalooyinka iyo deegaanada qaaraddan? Se Afrika weligeed ma waxay ahayd qaarad sabool ah? Halkeese ka soo bilaabantay taariikhdan madow ee la hartay dadka qaaradda?
Afrikay hurudoy.
Wixii ka horreeyey qarnigii 15aad, qaaradda Afrika waxaa ka jirtay nolol ismaamul oo ka madax bannaan gacmo shisheeye. Waxay ahayd qaaradda wax soo saarkeeda u iibgeysa dalalka bariga iyo galbeedka. Dahabka, xoolaha nool, wax soo saarka beeraha iyo udugga ayaa ahaa waxa ugu badan ee laga dhoofiyo qaybo badan oo qaaradda Afrika ah. Dhulal badan ayaa waxaa ka jiray boqortooyooyin qadiimi ah. Qaarkood ayaa ahaa kuwo awood iyo dhaqaale ahaan aad u xoogganaa, sida boqortooyooyinkii Maali iyo Gaana. Saamaynta keliya ee xilligaasi qaaradda dibadda uga timid ayaa ahayd ganacsatada u soo doonata badeecooyinka iyo sahmiyayaal reer Yurub ah oo magaalooyinka xeebaha lagu arki jiray. Dalalka qaaradda ayaa u kala xirnaa deegaanno uu mid kasta iskii u taagan yahay, dadkuna wuxuu u badnaa reer miyi, xoolo dhaqato, ugaarsato iyo beeraley ah. Bilowga qarnigii 15aad, ganacsigii hore ee caadiga ahaa waxaa ku soo biiray ganacsi nooc cusub ah. Dalalka Yurub markii ay la wareegeen dhulalka qaaradda Ameerika, waxay u baahdeen dad uga shaqeeya beeraha si ay wax soo saarkooda ugu dhoofiyaan Yurub. Waxay wufuud u soo direen boqortooyooyinkii ka jiray qaaradda Afrika si ay ula galaan heshiisiyo la xidhiira iibsashada dad Afrikaan ah oo ay ka dhigtaan addoommo. Waxaa jiray nidaam ah in qabiiladu isku duulaan, dadka la kala qabsadana addoon ahaan suuqyada loogu iibiyo. Inkasta oo dhaqan jira uu ahaa, haddana ma ahayn ganacsi sidaasi u xooggan. Markii ay Yurubiyaanku yimaadeen iyagoo addoommo ay iibsadaan raadinaya, waxaa aad ula dhacay qorshahan boqorradii Afrika, kuwaasi oo bilaabay inay ku duulaan deegaanada ugu dhow si ay dad uga soo qafaashaan, kadibna ay addoon ahaan ugu iibsadaan. Nidaamkan ayaa burburiyey boqortooyooyinkii yaryaraa ee awoodi waayey inay isdifaacaan. Suuqyada ugu waaweyn ayaa noqday Maali, Gaana iyo Nigeria. Beeraleyda Yurub ayaa dhaqaale xooggan ka sameeyey nidaamkan. Wax soo saarkoodii ayaa gaaray dhammaan dunida inteeda kale, maadaama ay si raqiis ah ku heleen shaqaale addoommo ah oo uga shaqeeya beeraha ay ka sameeyeen Ameerika si bilaash ah. Sidoo kale boqorradii Afrika ayaa dahab iyo hanti kale oo qaali ah ka helay dadkii ay addoon ahaanta uga iibiyeen Yurubiyaanka. Dad u badnaa intii xoogga lahayd ayaa laga daabulay qaaradda. Arrintan ayaa keentay in wax soo saarku uu hoos u dhaco, dagaallada qabiiladuna ay aad u tiro bataan. Dadkii ayaa kala qaxay, halka dhallinyaradii iyo intii xoogga lahayd ay ka mid noqdeen askartii boqortooyooyinka si ay naftooda u difaacaan ama iyaguba addoommo ay u raadiyaan. Ficilkan ayaa keenay in la waayo wax beeraha tabcada ama shaqooyinka kale ee wax soo saarka leh qabta. Isha dhaqaale ee ay boqortooyooyinku ku tashadaan ayaana noqotay iibinta addoommaha. Waxaa kaloo dadkii addoommada laga dhigay ka mid noqday farsamayaqaanadii oo ahaa kuwa ay Yurubiyaanku ugu doonista badnaayeen. Tusaale ahaan, addoonka farsamayaqaanka ah wuu ka qiimo sareeyey midka aan waxba aqoon. Dad badan oo xirfad leh ayaana si qasab ah addoon ahaan loogu dhoofiyey. Markii la mamnuucay iibsiga iyo ka ganacsiga addoommaha, waxaa dumay dhaqaalihii dalal badan oo ku tiirsanaa keliya iibinta addoommaha, waxaana bilowday burbur ku yimaada boqortooyooyinkii ku dhisnaa hantida ay ka helaan ka ganacsiga addoommaha.
Boqolaal sano oo uu ganacsigan jiray ayaa qolooyin badan ka dhigtay waxa keliya ee ay dunida u iibgeeyaan inay tahay dadka kale ee ay addoon ahaanta u soo afduubteen. Markii la waayey lacagtii ka imaan jirtayna, waxaa meesha ka baxay dhaqaalihii laga heli jiray. Burburkan ayaa barbilow u noqday daciifidda dhaqaalaha ku yimid qaaradda iyo bilowga saboolnimada. Markii uu dunida inteeda kale, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka, uu ka bilowday kacaankii warshadaha, waxaa bilowday in dunidu u jihaysato wax soo saarka ku dhisan warshadaha oo ay hindiseen farsamayaqaanadii ku noolaa Yurub iyo Ameerika. Waxaa markiiba kor u kacay dhaqaalahooda, waxayna dunida u iibgeeyeen wax soo saarkii warshadahooda. Qaaradda Afrika kacaankan waxba kuma darsan. Waxaa yaraaday dadkii aqoonta lahaa ee wax soo saari karay. Waxaa meesha ka baxay boqortooyooyinkii xoogganaa ee xadaaradda ku dhisnaa. Waxaa sidoo kale la waayey dhaqaalihii wax lagu samayn lahaa. Wax soo saarka beeraha ayaa sidoo kale hoos u dhacay, maadaama ay qaaradda dhexdeeda aad ugu baaheen dagaalada qabaa'ilka iyo saldanad raadinta ku dhisan. Dibudhacan ku yimid qaaradda ayaa sababay inay ka harto dunida inteeda kale oo kacdoon wax soo saar oo xawli ah uu ka socday. Dalalkii Yurub oo markii hore aan ku dhiiran karin inay awood ku weeraraan dalalka Afrika ayaa markii ay daciifeen maamuladii ka jiray waxay go'aansadeen inay la wareegaan maamulka dhulkan barwaaqada ah. Markan sahanka Yurub kuma dhisnayn raadinta addoommo ee waxa uu ku dhisnaa raadinta khayraadka dabiiciga ah oo muhiim u ahaa wax soo saarka warshadahooda. Boqorkii Biljamka ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee hindisay nidaamkan, wuxuuna go'aansaday inuu qabsado dalka ugu khayraadka badan qaaraddan ee Kongo. Waxaa xigay dalalkii kale ee Yurub oo iyaguna dhinacooda ka soo galay sidii loo qaybsan lahaa dhulkan. Shirkii Berliin ayayna dalalka Yurub ku heshiiyeen sidii ay u qaybsan lahaayeen qaaradda Afrika. Waxaa bilowday wakhti cusub oo mugdi geliyey koritaanka qaaradda xag aqooneed, dhaqaale iyo maamulba. Waxay gashay gumaysi si xoog ah ku maamula dhulka, dadkana sidii uu doono ugu shaqaysta. Gumaysiga ayaa Afrika ka fuliyey mashaariic dan u ah keliya horumarkiisa. Waxay dhiseen kaabayaal dhaqaale sida dekado, jidad tareen iyo garoomo diyaaradeed oo ay ka dhoofiyaan khayraadka ay ka dhaceen qaaradda. Ku dhowaad 100 sano oo uu gumaysigoodu joogay qaaradda Afrika, waxay dibudhac kala gelisay dadka qaaradda ku nool oo awoodi waayey inay helaan nolol ay iyagu doorteen. Wax walba oo khayraad ahaana waxaa rartay gumaysigii oo ka dhigtay sahay uu ku horumariyo dalkiisa. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa bilowday inay Yurubiyaanku ka guuraan qaaradda, xukunkana ku wareejiyaan dadkeeda. Sannadihii u dhexeeyey 1945-tii ilaa 1975-tii waxaa meesha ka baxay dhammaan xukunnadii reer Yurub. Dadka qaaradda ayaa waxay lahaayeen riyooyin ah haddii xukunku gacantooda ku soo laabto in ay heli doonaan horumarkii uu ka hortaagnaa gumaysigu. Dhaxalkii ay qaaraddu ka heshay gumaysiga ayaa ahaa shacab aan aqoon maamul iyo mid cilmi lahayn. Dalalkii qaaradda oo la kala dhex dhigay xuduudo ay kala xariiqdeen dalalkii gumaysan jiray iyo dhaqaalihii iyo wax soo saarkii khayraadka oo uu gumaysigu horay u sii qaatay. Dal sabool ah iyo dad sabool ah ayaa isku soo haray, waxaana adkayd in la dhiso nidaam maamul maadaama ay wax kasta eber yihiin. Midowgii Sofiyeetka oo ka faa'iidaysanaya carada ay dadka Afrikaanku u qabeen reer Yurub ayaa ugu gacan haatiyey in xalka keliya ee ay horumar ku gaari karaan uu yahay nidaamka hantiwadaagga ama shuyuuciyadda. Inta badan dalalkii Afrika ayaa qaatay nidaamkan, qaaradda dhexdeedana aad ayuu ugu faafay. Hantiwadaagga ayaa dhalay nidaamyo keligoodtalis ah oo xukunka ku dhega, kuwaasi oo godmadow ku sii riday inta badan dalalka qaaradda oo aan weli ka soo kaban saamayntii xumayd ee gumaysiga. Waxaa bilowday habmaamul haykal ahaan dowlad u eg, balse shacabka ku ah dugaag dhiiggooda cabbaya. Dalalka Afrika ayaa sidoo kale ku guuldaraystay inay sare u qaadaan aqoonta shacabka, halka dalalka kale ay xoogga saarayeen sare u qaadidda aqoonta dadkooda. Dalalka Afrika waxa ugu badan ee ay haysteen waxay ahayd inay adeegsadaan manaahijta waxbarasho ee uu uga tegay gumaysigu, kuwaasi oo aan awood saarayn dhabbaha horumarka. Warshadaha oo ahaa kaabayaasha dhaqaale ee ugu weyn ayaa noqon waayey mashruuc hirgala, maadaama aan loo hayn shaqaalihii xirfadda u lahaa ee ka shaqayn lahaa. Sidoo kale nidaamka guud ee dowladnimada Afrika ayaa ku dhisan haykalkii uu ka tegey dalkii gumaysan jiray. Gumaysiga ayaa sidoo kale inta badan qaaradda Afrika uga tegay dad isaga taabacsan oo dalalkooda u maamula si u qaab eg kii gumaysiga. Xorriyadda ayaa sidoo kale wax saameyn dhaqaale ah oo la taaban karo aan ku soo kordhin dalalka qaaradda. Saboolnimadana waaba ay sii korortay markii ay dhaqaalaha jeebka ku riteen kooxaha xukunka ku fadhiista oo musuq iyo xukunka oo aan shacabka loogu adeegin ku sifoobay. Maamul xumidda madaxda hoggaamineed ayaa sidoo kale keentay in maarayn loo waayo musiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha, cudurrada iyo fatahaadaha. Arrintan ayaa fursad siisay dalalka horumaray in ay mar kale curyaamiyaan qaaradda iyagoo u soo maraya nidaamka gargaarka si ay uga niyad jabiyaan dadka in ay qorshe mustaqbalka la yimaadaan ay kaga maarmi karaan gargaarkan. Waxaa hoos u dhacay wax soo saarkii beeraha oo ay dadku weli u tabcadaan habkii qadiimiga ahaa. Mar walba oo masiibo dabiici ah timaadana waxaa hoos u dhaca wax soo saarka, saboolnimaduna waa ay sii korortaa. Qaaradda Afrika oo wax ka badan 60 sano xor ah, weli waxay dadkeedu inta badan ku tiirsan yihiin gargaarka iyo deeqaha raashinka ah ee uga timaada dalal kheyraad ahaan ka yar, balse horumar ka sameeyey xagga maamulka iyo wax soo saarka. Cudurrada sida malaariyada iyo aydiska ayaa dhankooda sannad kasta dila dad aad u tiro badan oo qayb ka noqon lahaa wax soo saarka. Daaweyntiisa qarashka ku baxa ayaa dhaawac ku noqday dhaqaalaha dalal badan. Adeegyada caafimaad ee dowladuhu bixiyaan ayaa aad u liita, middaasi oo keenta in dad badan u dhintaan cudurro haddii daryeel ku habboon loo samayn lahaa ay suurtagal ahaan lahayd in dad badan la badbaadiyo. Mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee saboolnimada Afrika ayaa lagu tilmaamay inuu yahay siriqda deymaha ee loo dhigay dalalka qaaradda xornimadii kadib. Markii ay dalalku waayeen dhaqaale ku filan miisaaniyadda ay u baahan yihiin, waxay deymo ka qaateen Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo dalal si gooni ah deymo u siiyey. Deymahan oo yoolkoodu uu ahaa in loo adeegsado horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, kadib marka ay wax soo saar yeeshaanna dib loo bixiyo, ayaa inta badan loo adeegsaday dano shakhsi ah oo markaasi madaxdii xukunka haysay ay ku takriifaleen. Hay'adaha iyo dalalka deymaha bixiya ayaa dabinkan uga faa'iidaystay inay deymo kala siiyaan dalalka qaaradda si khayraadkooda loo qaato iyaga oo la maamulayo maaliyaddooda, maadaama marka hore lala galo heshiisyo ku saabsan tallaabooyinka xiga haddii dalalku bixin waayaan deymahan. Dal kasta oo qaaradda ah waxaa qoorta loo suray deymo sariq ku noqday, horumarkana qayb weyn ka qaatay inuu hoos aado. Dowladaha ayaa si ay deymahan u bixiyaan waxay cashuurta ku kordhiyaan shacabka. Arrintan ayaa mar kasta sababta inay hoos u dhigto dakhliga qofka iyo qoyskaba soo gala, sidoo kalena maciishadda iyo qaybaha kale ee nolosha qaali ka dhigta, ugu dambaynna keenta in qaybo badan oo dadka ka mid ah ay ka dhacaan nolosha, sabool aan waxba haysanna noqdaan marka ay awoodi waayaan in noloshan qaaliga ah ay la jaan qaadaan. Ugu dambayn, xasilooni la'aanta siyaasadeed ayaa yaraysay maalgashiga dibadda kaga yimaada dalalka qaaradda. Tusaale ahaan, marka laga soo tago wax soo saarka ay dibadda u dhoofiyaan, maalgashiga caalamiga ah ayaa kaalin weyn ka qaatay horumarka dalalka Shiinaha iyo Hindiya. Dalalka qaaradda ayaa caan ku ah afgembiyo, jabhado dowladda ku kacsan oo dagaallo ku soo qaada, amni darro ka jirta magaalooyinka waaweyn, iyo midda ugu daran oo ah nidaamyada dowladda oo aan sal adag lahayn. Arrimahan ayaa hoos u dhigay in maalgelinno waaweyn laga fuliyo qaaradda, sidoo kalena la soo saaro kheyraadka dabiiciga ah oo haddii si sax ah loo maamulo wax badan ka beddeli kara nolosha iyo horumarka dalalka qaaradda. Xasilooni la'aanta siyaasadeed ayaa sidoo kale hor istaagtay in horumarka iyo adeegyada dowladda la gaarsiiyo goobaha magaalooyinka ka fog, middaasi oo keentay in inta badan dadka ku nool goobaha miyiga ah iyo magaalooyinka fogfog ay noqdaan kuwo sabool ah, horumarka sida waxbarashada iyo caafimaadkana aan la gaarsiin. Sidoo kale wax soo saarkoodana sida dalagga beeraha iyo xoolaha uu soo gaari waayo magaalooyinka, maadaama aan kaabayaasha loo samayn horumar xooggan. Dhammaan arrimahan iyo kuwa la midka ah ayaa muujinaya in saboolnimada qaaradda Afrika aysan ahayn arrin dabiici ah. Haddii hoggaan fiican la helo, wax kasta oo looga bixi lahaa sida kheyraadka dabiiciga ah, xoogga wax soo saarka shaqaalaha iyo aqoonta oo sidii hore ka horumarsan ay maanta yihiin kuwo la heli karo. Haddii intaasi si wanaagsan loo maareeyana, saboolnimadu in ay yaraan doonto ama dhammaan doontaba.